Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa kitaabkeeni ahaa Itxaafu Dariif biduruusin sahlatin min cilmi tasriif, cashiro gaaban oo ku saabsan cilmu sarf ayaan qaada maanta. Waxaan qaadanay Dariif biduruusin sahlatin min cilmi tasriif. Addarsu athaani, cashirka labaad, miisaanu sarfi, sarfiga miisaankiisa. Addarsu athaani, cashirka labaad, miisaanu sarfi, sarfiga miisaankiisa. Sarfiga wuxuu leeyahay miisaan oo lagu miisaamayo ama miqyaas, shay wax lagu qiyaaso oo lagu kala fahmayo ereygan hay-adiisa iyo qaabkuu u socdo. Miisaankaas ayay culummada dejiyeen, ereyada ayaa lagu miisaamaa. Miisaanu sarfi, sarfiga miisaankiisa, ereyada marka wax lagu miisaamo siday yihiin ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Alkalimaatu, kalimooyinka, allatii kalimooyinkaasu yuraadu wasnuhaa, in la miisaamo la rabo, imaa an takuuna, inay ahaadaan, mujaradatan, mid la qaawiyey oo la dhartiray, aw masiidatan, ama mid la siyaadiyey. Fa amaa in kaanat mujaradatan, hadday tahay mid la dhartiray oo la qaawiyey hadday yihiin, fa hiya imaa an takuuna, inay noqoto, hulaathiyatan, mid saddex xaraf loo nisbeeyey, aw rubaaciyatan, ama mid afar xaraf loo nisbeeyey, aw khumaasiyatan, ama mid shan xaraf loo nisbeeyey. Fa in kaanat hulaathiyatan, saddex xaraf haddii mujaradka ereyada ah loo ay noqdaan, quubila, waxaa lagu aadinayaa, bilfaa'i waalcayni wallaami, saddexdaas xaraf ayaa lagu kala aadinayaa waayo. Wayusamaa, waxaa la dhahaa, alxarfu alawalu, xarafka koobaad, almuqaabilu, ee ku aadanaanayo, lilfaa'i, fa'da xaggeeda ku aadanaanayo, faa alkalimati ayaa la dhahaa. Waalxarfu athaani, xarafka labaad, almuqaabilu lilcayni, caynka ku aadanaanayane, cayna alkalimati, kelimada caynteedaa la dhahaa. Waalxarfu athaalithu, xarafka saddexaad, xarafkaasoo almuqaabilu ku aadanaanayo lilaami, laamta ku aadanaanayane, laama alkalimati, kelimada laamteeda ayaa la dhahaa. Wa tushakalu, waxaa la shaqlaa, axrufulmiisaani, miisaanka xuruuftiisa waxaa lagu shaqlaa, bishakli axrufi lmawsuuni, shayga la miisaamayo xuruuftiisa ama shaqalkiisa ayaa lagu shaqlaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa, fii wasni akala, akala miisaankiisa ayaa waxaa la dhahaa facala, akala, facala, bifatxatayni, xaaluu yahay mid laba kordhigan, mid labadooda la kordhigay, fadii cayntaba. Wa fii wasni shariba, shariba miisaankeedana markaa miisaamaysa waxaa leedahay facila, bifatxin kordhig, fa kasrin hoos dhig, facila. Wa fii wasni sharufa, sharufa miisaankeedana waxaa leedahay facula ayaa leedahay, bifatxin kordhig, fa damin iyo god. Alkalimaatu, kalimooyinka, allatii kalimooyinkaasu yuraadu la rabo wasanuhaa in la miisaamo, labaa loo qaybinayaa. Imaa an takuuna mujaradatan, inay ahaato mid qaawan oo dhar tiran oo ziyaado wadanin, aw masiidatan, ama mid la ziyaadiyey, labadaasaa loo qaybinaa. Fa amaa in kaanat, hadday ahaato, mujaradatan, mid la qaawiyey, fa hiya imaa an takuuna hulaathiyatan, waa in ay noqoto ereyada mujaradka ah oo qaawan oon ziyaadada wadanin saddex xaraf, aw rubaaciyatan, ama afar xaraf, aw khumaasiyatan, ama shan xaraf ayay noqonayaan. Fa in kaanat, hadday noqdaan, hulaathiyatan, mid saddex xaraf loo nisbeeyey, quubila, waxaa lagu aadinayaa, bilfaa'i waalcayni wallaami, fa iyo cayn iyo laamaa lagu aadinayaa. Wa yusamaa, waxaa la dhahaa, alxarfu alawalu, xarafka koobaad, almuqaabilu, ee ku aadanaanayo, lilfaa'i, fa'da ku aadanaanayo, faa alkalimati, kelimada fa'deeda ayaa la dhahaa. Waalxarfu athaani, xarafka labaad, almuqaabilu lilcayni, caynta ku aadanaanayane, cayna alkalimati, kelimada caynteeda ayaa la dhahaa. Waalxarfu athaalith, xarafka saddexaad, almuqaabilu, ee ku aadanaanaya, lilaami, laama alkalima ayaa lagu magacaabaa. Wa tushakalu, waxaa la shaqlaa, axrufu lmiisaani, miisaanka xuruuftiisa waxaa lagu shaqlaa, bishakli axrufi lmawsuuni, shayga la miisaamayo xuruuftiisa ayaa loo shaqlaa, qaabka u shaqlaya loo shaqlaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa, fii wasni akala facala ayaa la dhahaa, bifatxatayni, xaal uu ahaada fa'da iyo caynta mid kordhigan. Wa fii wasni sharibane Facila bifatxin wakasrin, kordhig oo hoos dhig ka dambeysa xaal uu ahaaday. Wa fii wasni sharufane facula ayaa la dhahaa, bifatxin fadamin, kordhig iyo god. Kalimaadka waxaa loo sameeyey miisaan oo ku socdo. Culummada sarfiga marka miisaan ayay dejiyeen, ereygaa lagu miisaamaa. Ereygan ninka fuundiga ama wax sameynayo markuu wax raba inuu sameeyo, miisaanuu wataa, waxbuu cabiraya, cabiroo wataa. Miisaanu sarfi, miisaanu sarfi marka waa muhiim jiddan ama baab muhiim ah. Waxaa lagu miisaamaa miisaankan ereyada ayaa lagu miisaamaa. Ereyada marka laba ayaa loo qaybinaya. Ereyga la keeno inuu noqdo mujarad iyo inuu noqdo masiidun, mid la ziyaadiy. Ereyada mujarad iyo masiida loo qaybinaya. Ereyada mujaradka ah ayaan ku hormaraynaa. Ereyada mujaradka ah, almujarad, erey oo ziyaado dhan la wadan ayaa lagu keenay. Ereygaas mujaradka ah sidee loo miisaamaa? Wuxuu noqonayaa ereyga mujaradka in la fiiriyo. Waxaa la fiirinayaa thulaathi miya, saddex xaraf muu ka kooban yahay? Thulaathi, saddex xaraf. Rubaaci miya? Rubaaci iyo khumaasi, intaas ayuu noqdaa. Saddexlayaal miya? Afar xaraflayaal miya? Shan xaraf miya? Saasaa la fiirinayaa. Waxaa ku hormaraynaa thulaathiga. Thulaathiga ereyga saddex haddoo yahay, waxay u dejiyeen saddexdan maado: faa-un, cayn, laam. Saddexdaasay u dejiyeen, saddexdaana lagu miisaamaa. Xarafka koobaad waxaa lagu aadinayaa faa, xarafka labaad cayn, xarafka saddexaad laam. Sidii uu u shaqlan yahay oo kalena waa loo shaqlayaa. A faa lagu aadinaa, faa, ka, ca, cayna lagu aadiyey, ca, la, la, akala, facala. Allaha marka la miisaamayo malaayiin erayaa la mid ah. Qatala oo kale, jalasa oo kale, miisaamaa lagu dhahay: ja, fa, la, ca, sa, la, jalasa, facala. Ereyga haddii uu yahay shaqalka saas oo kale, haddii shaqalka uu hoos dhig ku xigo, shariba oo kale, shariba wuu cabay. Shariba markaa miisaamaysa waxaa leedahay shada fa ku aadi, fa, ci, la, shariba, facila. Haddii dhexda uu ka godan yahay ereygii ayaa la mid ah sida sharufa, sharaf ayuu lahaaday. Sharufa, sha, fa, fa'daa ku aadinaysaa, ra'da waa godan yahay, cu, la, sharufa, facula. Saasoo kale magaca doo yahay asadun libaax, asadun libaax, facalun, facalun, asadun miisaana lagu dhahay, facalun. Namirun shabeel, namirun, namirun, facilun, namirun shabeel, facilun, saasuu ku miisaan noqonaa. Waa yahay. Cinabun, cinabun miisaan lagu dhahay, cinabun, ci fa ku aadinay, fa hoos dhigan, fi, na, ca, lun, bun, cun, ficaalun, cinabun, miisaan, ficaalun, wahaakada. Ereyga marka thulaathi haddoo noqdo sidaas ayaa sameynaysaa. Haddii ereyga thulaathi noqdo waxaa ku aadinaysaa xarafka koowaad faa, xarafka labaad cayn, xarafka saddexaad waxaa ku aadinaysaa laam. Siduu u shaqlan yahay oo kale ayaa loo shaqlaya. Wain kaanat kalimaadkii mujaradka ah oo aan ziyaadada wadinin rubaaciyatan, afar xarf hadday ahaadaan, ziida waxaa lagu ziyaadiyaa calaa axrufi lmiisaani, miisaanka xuruuftiisa waxaa lagu ziyaadinayaa laaman laam. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa fii wasni daxraja, daxraja waxaa la dhahayaa faclala ayaa la dhahayaa, faclala bifatxin fa sukuunin, kordhig oo reeb ku xigo. Wa fii wasni dirhamin, dirhamin miisaankiisana waxaa la dhahayaa ficlalin ayaa la dhahayaa, bikasrin hoos dhig, fa sukuunin reeb ku xigo, fa fatxin kordhig kusii xigo. Wa fii wasni qunfudin, qunfudin oo kuuley cali banjar ah waxaa la dhahayaa fuclulin, fuclulin bidamin god oo fa sukuunin reeb ku xigay oo fa damin god kusii xigo. Wa in kaanat hadday yihiin khumaasiyatan, mid shan loo nisbeeyey hadday yihiin, ziida waxaa lagu kordhinayaa calaa axrufi lmiisaani, miisaanka xuruuftiisa waxaa lagu kordhinayaa laamayni, laba laamaa lagu sii darayaa. Waa ilan fa iyo cayn iyo laam markii horey ahaayeen, laba laam kalea lagu sii darayaa.
Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, fii wasni jaxmarish, habar duqa ah jaxmarish la dhahaa, faclalilun ayaa la dhahayaa. Wa fii wasni safarjal, lin uunji safarjal, facallal ayaa la dhahayaa, facallal. Wain kaanad, hadday yihiin kalimaadkii mujaradka ah, thulaathi aan soo marnay, rubaaciyatan, afar xaraf hadday yihiin, ziida, waxaa lagu kordhinayaa, calaa axrufi lmiisaani, miisaanka xuruuftiisa laaman ayaa lagu ziyaadinaya. Saddexdii xaraf ayaa laam lagu daraa, saddexdii xaraf fa iyo cayn iyo laam, laam ku ziyaadi. Fa yuqaalu fii wasni daxraja, daxraja waxaa la dhahayaa faclala, bifatxin kordhig iyo fasukuunin reeb. Wa fii wasni dirhamin, dirham miisaankiisana waxaa la dhahayaa ficlalin, bikasrin hoos dhig iyo fasukuunin reeb iyo fafatxin kordhig. Wa fii wasni qunfudin, qunfudinna waxaa la dhahayaa fuclulin, bidamin god iyo fasukuunin reeb, fadamin iyo god. Wain kaanat khumaasiyatan, shan xaraf hadday yihiinne, ziida, waxaa lagu kordhinayaa, calaa axrufi lmiisaani, miisaanka xuruuftiisa laamayni ayaa lagu ziyaadinaya. Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa, fii wasni jaxmarish, jaxmarish waxaa la dhahayaa faclalil. Wa fii wasni safarjalna waxaa la dhahayaa facallal. Kalimooyinka la miisaamayo waxaan soo sheegnay haddii saddex xaraf ay ka kooban yihiin, waxaa loogu talagalay saddexda xaraf oo culummada ay sarfiga ay u dhigeen, faa-un, cayn iyo laam, saddexdaasaa lagu miisaamayaa. Kalimaadkii thulaathi way noqon waayeen oo waxaa kusoo biiray xaraf kale ayaa kusoo biiray oo rubaaci ay noqdeen, waana asal, wax ziyaada ma leh, erey ziyaada kuma jiro. Waxay sameynayaan culammada laam kale ha lagu daray leeyihiin. Marka waxay noqonayaan faa-un, caynun, laamun, laamun, ereygaas ayaa lagu daraya. Markii la miisaamayo sidii uu u shaqlan yahay ayaa loo miisaamaya. Daxraja oo kale waxaa la dhahay miisaam, daxraja miisaamaa la dhahay. Da fa ku aadi, dax caynkii oo reeban, fac ra la ku aadi, jiimaa soo haray. Jiimka maxaa la sameynaya? Laam kale ku darayaan, faclala ale soo u shaqlan yahay oo kale loo shaqlaya. Daxraja wuu dildileeyey, wuu dildiloobay ama wuu dildileeyey, wuu dabagediyey. Waayahay, waxaa lagu miisaan lahay dirhamun oo dirham caadi ah. Dirhamun, dirhamun waa afar thulaathi rubaaci oo wax ziyaado wadanin waay. Di fi ra'dii ku reeb dhexda, dix di dir fiic ha la laam kale ku dar, lun, dirhamun ficlalun ayaa leedahay. Waxaa kaloo noo dhiman, maxaan ku idhahdaa, qunfudun oo kuuley cali banjar ah. Qunfudun kuuley cali banjar, qunfudun kuuley cali banjar, qunfudun miisaamaa lagu dhahay. Qu fu ayaa leedahay, nuunkii ku reeb, fuc lu lun, fuclulun, qunfudun fuclulun. Waayahay, fuclulun. Ereyadii khumaasiyay noqdeen ayagoo mujarad ah, wax ziyaado lahayn, shan xaraf ay noqdeen. Shan xaraf, fadiya xaraf koowaad fa, xarafka labaad cayn, xarafka saddexaad laam. Intaasaa markii hore noo yaalay. Haddii shan xaraf ay noqdaan, ay ka bataan, ma aragtay, afar ka bataan oo shan noqdaan, culummada sarfiga miisaankooda waxaa waaye laba laam kale ayay ku darayaan: faaun, caynun, laamun, laamun, laamun. Marka saddex laam ay noqonayaan. Waayahay, saddexdaas sidaasaa la sameynayaa. Tusaale, habar duqa ayaa waxaa la dhahaa safarjal, waxaa la dhahaa jaxmarishun, jax ma jaxmarishun, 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 jaxmarishun. Maxay noqonaysaa miisaankiisa? Faaca, faada waa xaraf koobaad, caynkii waa xarafkii labaad, faca la kii saddexaad waaye. Intaasaa marka hore lahaayay. Jaxma rishun aa soo imaaday, jax ma rishun, jaxmarishun. Jiimkii iyo xaadii, jax fac ma facla, laba laam kale ku dar, lilun, lilun, faclalilun, faclalilun, jaxmarishun, faclalilun, jaxmarishun. Miisaan haddii la dhaho faclalilun. Okay, safarjal ayaa miisaan la dhahay. Safarjal, safarjal, safarjalun, safarjalun ayaa waxaa la dhahay miisaan. Fadiyaa ku aadinaysaa fa dhexda reeb, faca, laamkii ree, laamkii xarafkii saddexaad, safar facal, safar facal la lun. Sidaan ayuu noqonayaa, facal lalun, facal lalun. Marka laba laam Ama laba xaraf markay is arkaan oo isleh, qaacidada oo carabiga waxaa waaye laba xaraf oo isleh markay is arkaan, sida laba laam oo kale, midna waa reeban yahay, kan dambe waa kor dhigan yahay, waa la isku shidaya. Markii la qoraayo waa la isku shidaya. Waxaa la dhahaa facal, facallalun. Hal mar shidkaasaa wuxuu ka mathalo labadan waa shidka facallalun, saasaa loo qoraya qoraalka. Marka maxaa waaya dhihin facallalun, laakiin sidaan marka saan waay facallalun, facallalun, sidaasaa leedahay. Wa amaa in kaanat ilkalimaatu, kelimooyinka hadday noqdaan masiidatan, mid la ziyaadiyey oo ziyaado watan hadday noqdaan, fa imaa an takuuna ziyaadatu, ziyaadada ayaa la fiirinayaa, fadan fa yundaru, waa la fiirinaa waay. Imaa an takuuna ziyaadatu, ziyaadadu inay noqoto naashi'atan, mid ka curatay oo ka dhalatay min takriiri xarfin, xaraf soo celcelintiisa, xarafkaasoo min usuulilkalimati, kelimada usuusheeda ka mid ah, am in la soo celceliyey, am laa, ama inaan la soo celcelin. Fa in kaanat, hadday tahay naashi'atan, mid ka dhalatay min takriiri xarfin, xaraf soo celcelintiisa, xarafkaasoo min usuulilkalimati, kelimada usuusheeda ahi, kurira, waxaa la soo celcelinayaa maa wax yuqaabiluhu ku aadanaanayo fi lmiisaan, kii asalka ahaayoo la soo celiyey wixii ku aadanaa camalaa laga cabiraya. Fa yuqaalu, waxaa laleeyahay fii wasni qadama, qadama waxaa laleeyahay facala. Wa fii wasni jalbaba, jalbaba waxaa laleeyahay faclala ayaa laleeyahay. Wain lam takun ziyaadatu, ziyaadadu haddaysan noqonin naashi'atan, mid ka curatay oo ka dhalatay min takriiri xarfin, xaraf soo celcelintiisa haddaysan ka dhalanin, xarafkaasoo min usuulilkalimati, kelimada usuusheeda ah, nutiqa, waxaa lagu dhawaaqahayaa bilafdi ziyaada, ziyaadada ereygeedaa lagu dhawaaqaya. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay fii wasni aclama, aclama waxaa la leeyahay afcala. Wa fii wasni ijtamaca, ijtamaca miisaankeeda waxaa leeyahay iftacala. Wa fii wasni istakhraja, istakhraja miisaankeedana waxaa la leeyahay istafcala ayaa la leeyahay. Wa amaa in kaanat ilkalimaatu, kalimooyinka hadday noqdaan masiidatan, mid la ziyaadiyey hadday noqdaan, waa la fiirinayaa. Fa imaa an takuuna ziyaadatu, ziyaadadu inay noqoto naashi'atan, mid ka dhalanayso min takriiri xarfin, xaraf soo celcelintiisa, xarafkaasoo min usuulilkalima, kelimada usuushiisa oo lasoo celceliyey ziyaadada ka dhalatay oo xaraf ziyaado noqday, am laa, ama ma noqonin, xarafkan oo ziyaadada ah xuruufta asalka ah mid u eg ma aha. Fain kaanat naashi'atan, hadday tahay mid ka dhalatay min takriiri xarfin, xaraf soo celcelintiisa, xarafkaasoo min usuulilkalimati, kelimada usuusheeda ka mid ah soo celcelintiisa hadduu ahaado, kurira, waxaa lasoo celcelinayaa maa wax yuqaabiluhu ku aadan fi lmiisaani, miisaanka ku aadan wey. Fa yuqaalu, waxaa laleeyahay qadama facala ayaa laleeyahay. Wa fii wasni jalbaba, jalbaba waxaa leeyahay faclala. Wain lam takun ziyaadatu, ziyaadadu haddaysan noqonin naashi'atan, mid ka dhalatay min takriiri xarfin, xaraf soo celcelintiisa oo min usuulilkalimati, kelimada asalayadeeda xaraf kamida aan la soo celcelin hadduusan noqonin, nutiqa bilafdi ziyaada, ziyaadada sideedaa loogu dhawaaqaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa fii wasni aclama, aclama waxaa la dhahayaa afcala. Wa fii wasni ijtamaca, ijtamaca miisaankeeda waxaa la dhahayaa iftacala. Wa fii wasni istakhraja, istafcala ayaa la dhahayaa. Erayadii ayaa waxay noqdeen masiida, mid ziyaado wato ayay noqotay. Ereyada marka hadday ziyaado wataan oo mujarad aysan ahayn oo ziyaado ay gudaheeda ku wadato ayaa la miisaamayaa. Marka kii hore wuxuu ahaa almujarad, kii la dhartiray oo ziyaado la-aanta ahaa, kaa waa noo dhammaaday. Haddii ereyga oo noqdo almasiid, kalimaad masiid ah, ereyo la ziyaadiyey masiid aan lahaa haddii oo noqdo, sidee loo miisaamaya? Waxaa la fiirinayaa ziyaadada ayaa la fiirinayaa, xarfu zaa'id ayaa la fiirinayaa. Ziyaadada hadday xaraf xuruufta asalka ay u eg tahay, xaraf xuruufta asalka ah, usuululkalima, kelimada asal xuruufuu ka kooban yahay, xuruuftaas mid u eg hadday noqoto ziyaadada, xarafkaa u eg markii la miisaamayo waxaa loo ekaysiinaya walaalkiis mid u eg, wixii laga cabiraa laga cabiraya. Tusaale wax lagu fahmaa. Qadama, ereyga saan uu ahay marka hore, qadama oo ahay, shid ma lahayn. Qadama markuu yahay sidaan waay, facala caadi iska ahay, qadama facala. Daalkan ayaa ziyaado ku imaaday oo waxaa lagu daray daal walaalkiisaa lagu daray. Xaraf shidan haddaa aragtid yumathilu xarfayn, laba xaraf oo mathalaa.
Saan waay xaraf shidan haddaa mar qad dama. Xaraf shidan haddaa ereyga rabtid, saan waay: qad dama, qad dama, qadama. Waa laisku shidaa, qadama, qadama. Marka waxaa laga cabiraa sidaan, qadama, shidka ayaa laga cabiraa. Labadan xaraf midaa la tuuraa, hal xabaa la shidaa. Marka markii la miisaamayo, fa caynka waa shid oo reebma faca, caynkan daalkan kale cayn le laga cabiraa, walaalkiis waaye. Facala, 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 fac, qad, fac, dama, cala, sidaas ayuu noqonayaa. Marka markii la qoraayo, see loo qoraa? Saanaa loo qoraa, waayah, saanaa loo qoraa: qadama, qadama, facala, facala, qadama, facala, saasaa leeyahay. Erey kaloo mithaal ah ayaa imaaday oo kafa kan kasii cad: jalbaba. Jalbaba, jalbaab ayuu xirtay waay. Jalbaba asalkiisa, ereyada asalka ah waxaa waaye jalaba, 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 jalaba ayuu ahaa. Jalaba haddii uu ahaa, ziyaada ku imaaday. Jalbaba, xarafkaana ziyaada ah. Xarafkan ziyaadii uu egyahay, ba'da uu egyahay, ba'dana laamulkelima ayay ahayd. Sidii laamka oo kale walaalkeed ayaa laga cabiraya. Waxaa leeyahay jalbaba, faca, jal, fac, baba, la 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 la. Sidii kan hadda waa zaa'id, ilan walaal ba'dan hore laam uu ahay, kana laam le la dhahayaa. Kii hore waa aragteen sidaa u cabiraynay. Marka kelimada hadday masiid noqoto, ziyaadadaa la fiirinaya. Ziyaadada hadday u eg tahay xaraf oo usuushii ereyga uu lahaa ka mid hadday u eg tahay, kii walaalkiis u ekaay sida looga cabiraa loo cabirayaa. Haddii ziyaadada aysan u ekeenne, ziyaadada haddaysan u ekeen oo xaraf lasoo celceliyey, usuushii kelimada xaraf u eg hadduusan noqonin, lasoo celceliyey aan ahayn, waxaa la samaynayaa sidiisaa loogu dhawaaqaya. Aclama al miisaam, aclama. Okay, ereyga asalkiisa sheegaa leedahay markaa miisaamaysid. Calima waa cayn laam miim, ereyga asalkiisa saas waay. Hayamsada sideeda ugu dhawaaqa. Af, caynkan waa fa, af, cala, afcala, aclama, afcala. Okay, waxaa miisaan lagu dhahay ijtamaca. Ijtamaca miisaana lagu dhahay. Ijtamaca, ijtamaca miisaan. Asalka ii sheegaa leedahay. Qofka markuu miisaan erey kuu sheego uu ziyaado uu yahay, asalkiisa sheegaa leedahay. Jamaca waay, jamaca, facala waay. Ij, if, ij, if, ilan jamaca asal waay. Fa, cayn, laama ka cabiray. If, ta'da sideeda ugu dhawaaq, ta, ca, la. Ijtamaca, iftacala. Okay, ereygan ugu dambeeyo ereyada la ziyaadiyey, istakhraja, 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 istakhraja asalkiisa muxuu ahaa? Kharaja, kharaja'dan facala a ka cabire. Inta kale sidooda ugu dhawaaq. Ista, ista waa sidoodii. Istafcala, istafcala, istakhraja, istafcala, istakhraja, istafcala. Sida ereyga zaa'idka markuu yahay masiidka, sidaa ayaa loo sameeyaa waay. Weli waxaa noo sii socdo sida wax loo cabiro. Wa amaa in xudifa xarfun, xaraf haddii la xadfo oo min usuulilkalimati, kelimada usuusheeda kuwa asalka ahaayoo mujaradka loogu talagalay, xaraf ka mid a haddii la xadfo, xudifa maa shay ayaa la xadfayaa yuqaabiluhu ku aadanay fi lmiisaani, miisaanka. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay fii wasni sifatin, sifatin miisaankeeda waxaa la leeyahay cilatin. Wa fii wasni qul, qul miisaankiisana waxaa la dhahayaa ful. Wa fii wasni qaadin, qaadin miisaankiisana waxaa la dhahayaa faacin. Wa amaa in xudifa xarfun, xaraf haddii la xadfo, xarafkaasoo min usuulilkalimati, kelimada usuusheeda ah, xudifa maa shay ayaa la xadfayaa yuqaabiluhu ku aadanaay fi lmiisaani, miisaanka ku aadanaay. Fa yuqaalu fii wasni sifatin, sifatin miisaankeeda waxaa la odhanayaa cilatin. Wa fii wasni qulneh ful ayaa la dhahayaa. Wa fii wasni qaadin, qaadin miisaankeedana faacin. Ereyada ayaa waxaa ku imaaday xadafaa ku imaaday, waxaa la jaray.
Ereyada weliba usuusha ayuu xadafka ku imaadaa. Ereyadiyaa wax laga gooyay, xuruuftii asalka ahayd oo loogu talagalo fa iyo cayn iyo laam laga cabiri lahay baa la jaray. Kuwaasoo kale hadday saas dhacdo oo xarafkii wax laga jaro, waxaa la sameynayaa, culammada waxay sameynayaan, xarafkii la jaray wixii ku aadanaan lahaa ayay jarayaan. Xarafka koowaad fa uu ahay, xarafka labaad cayn uu ahay, xarafka saddexaad laam uu ahay. Kii la gooyey intuu ku aadanaay fa hadduu yahay, fa'diyaa la goynaya. Tusaale, sifatun. Sifatun waa tilmaam. Sifatun ficilka asalkiisa wuxuu ahay wasafa, wuu tilmaamay. Wasafa, facala. Sifatuntan waawgii facala ayaa laga jaray, sifatun allah. Markaas markay miisaamayeen, fa'dii waa jaran tahay. Cila taadana zaa'id waa sideeda ugu dhawaaq, cilatun. Sifatun, cilatun waay miisaasheeda. Okay, waxaa la jaray qaala. Qaala facala waay. Qaala markaa miisaamaysa, kan waa waay asalkiisa facala waay. Qaala facala. Qaala facala hadduu yahay, qul alifkiyaa maqan oo waawgiyaa maqan, ilan alifka asalkiisa waawuu ahay. Qul markii la dhahayo la miisaamayo, ful aa leedahay, ceenaa maqan, dhaxdiyaa maqan. Qul ful, qul ful. Waxaa lagu yihi qaadin, qaadi ayuu ahay. Qaadi, qaadi, qaaliga, qaadi, qadaa waaye. Qadaa alifkaas asalkeeda ya ayuu ahaa, qadaya. Qaadi faacil ayuu ahay, mog tahay, daadkaa la jaray, qaadina la yiri. Faqdi, qaadin, faacin aa leedahay. Faacin, laamulkelimaha maqan, ya-diyaa maqan, faacin. Sidaas ayaa ku miisaamaysaa waaye. Aan qaadano su-aalaha iyo exerciseyada. As'ilatun wa tamaariin, su-aalo iyo exerciseyo. Su-aal: kayfa tuusanu, sidee loo miisaamayaa, alkalimaat athulaathiya, kelimada saddexda, kalimaadka saddex saddexda xaraf ka kooban, allatii xuruufuhaa asliya, xuruufteeda asalka ah, sidee loo miisaamayaa? Su-aasha labaad: kayfa tuusanu, sidee loo miisaamayaa, alkalimaat arubaaciya, ereyada afar afarta ah, allatii xuruufuhaa, xuruufteeda, asliyatun oo asliya? Kayfa tuusanu, sidee loo miisaamaya? Su-aal saddexaad: alkalimaat almasiida, ereyada la ziyaadiyey, sidee loo miisaamayaa? Su-aasha afraad: zini lkalimaat alaatiya attaaliya, ereyadan soo socdo miisaan. Raxima, waa u naxariistay. Qataca, wuu gooyey. Waaya. Racraca, wuu kusoo koray. Farasdaqun, nin magaciisa waay. Shaaraka, wuu ka qeyb galay. Istakfara, alla ayuu dambi dhaaf weydiistay. Khud, qaado. Cashirkeenii aan ku baranay miisaanu sarfi intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, wabillahi towfiiq.